Maxay yihiin mamnuucista qusaysa ragga iyo dumarka ee ku jira shuruucda adag ee Taalibaan? Taalibaan ayaa soo saartay shuruuc cusub oo toddobaadkii hore la ansixiyey, waxayna sheegeen in lagu gol leeyahay in wanaagga lagu dhiirigeliyo, xumaantana lagu suuliyo. Laakiinse Qaramada Midoobay waxay ku tilmaantay inay yihiin kuwo cabsi leh. Waxaa ka mid ah waxyaabaha shuruucda ku jira dumarka oo laga mamnuucay in ay codkooda kor u qaadaan, wejiyadoodana aysan bannayn marka ay joogaan meel aan guriga ahayn. Sarkaal sare oo Qaramada Midoobey ka tirsan ayaa sheegay in shuruucdaas ay bixinayaan sawir cabsi leh mustaqbalka Afghanistan. Shuruuc cusub waxaa ansixiyey hogaamiyaha dalkaasi Xabiibullaahi Aquzada. Wasaaradda Arrimaha Qulubta oo horey lagu yaqaanay magaca Wasaaradda Faafinta Wanaagga iyo ka Hortagga Sharta ayaa sheegtay in qofna uusan sharcigan gaar u ahayn. Sharcigan waxaa ku jira in codka dumarka uu yahay shar haddii kor loo qaado iyadoo joogta goobaha bulshada ka dhexeeya. Sharcigan waxa uu leeyahay marka haweeney qaangaar ahi ay gurigeeda ay ugu soo baxdo sabab lagama maarmaan ah, waa in ay qarisaa codkeeda, wejigeeda iyo sidoo kale jirkeeda. Wasaaraddu waxa ay horeyba u dhaqangelisay xeerka anshaxa ee ku salaysan shareecada, waxaana la sheegay in kumanaan qof loo xiray in aysan u hoggaansamin sharcigan. Shuruucda, sida Taalibaan ay sheegeen, waa kuwa waafaqsan qaabka ay shareecadu ay u fasireen. Wasaaradda anshaxana waxa ay mas-uul ka tahay in la dhaqangeliyo. Waxay ku salaysan yihiin shuruucdaas amarkii uu soo saaray 2022kii hogaamiyaha ugu sarreeya ee Taalibaan, waxaana haatan laga dhigay kuwa rasmi ah. Sharcigan waxa uu sharaxayaa sida dumarku ay u dabooli karaan jirkooda oo dhan, waxaana ku jira wejigooda si loogu baaqsado in ragga ay haweysaan iyo sidoo kale shaydaan inay qaadaan. Waxaana ka mid ah in dumarka codkooda loo arko inuu cawro yahay oo aysan ahayn in dadka oo dhan ay maqlaan, in dumarku aysan haysin ama aysan cod dheer wax ku akhrin xitaa marka ay gurigooda joogaan, in dharka ay dumarku jirinayaan aysan noqon kuwa khafiifa, gaaban ama ku dheggan jirkooda. Waa inay dumarku ay jirkooda iyo sidoo kale wejiyadoodu ay ka qariyaan ragga aan qabin ama aysan ahayn ehel wada dhashay. Ragga waxaa ka reeban in ay eegaan jirka iyo sidoo kale wejiyada dumarka, iyo sidoo kale dumarka qaangaarkahi in aysan eegin jirka ragga. Shuruucdan cusub ee anshaxa waxaa sidoo kale ku jira xeer cusub oo ragga quseeya. Waa in ay qariyaan jirkooda inta u dhexeysa xudunta ilaa jilbaha marka aysan gurigooda joogin, iyadoo qeybahaasina loo arko inay yihiin cooro. Ragga looma ogola in ay timaha u jartaan si kasoo horjeeda shareecada. Taalibaan waxay ka mamnuuceen timajarayaal ku yaala dhowr gobol in ay jaraan ama ay gaabiyaan garka, iyagoo sheegay in amarkaasi uu shareecada waafaqsan yahay. Sida ay shuruucda cusub ay dhigayaan, garku waa in uu dhirirkiisu uu la eg yahay calaacal. Xeerka anshaxa waxay ka mamnuucayaan ragga in ay qoor xiirtaan. Muxtasabiin waa booliska anshaxa, waxayna mas-uul ka yihiin dhaqangelinta shuruucdaas, waxayna ka shaqaynayaan gobolada oo dhan. Maadaama hadda shuruucdan la dhaqangeliyey, awoodooda fulineed ayaa korortay maadaama ay taageero buuxda ay ka haystaan hogaamiyaha Taalibaan. Waxay awood u leeyihiin in ay aamusiyaan dumarka codkooda ama muusig ka soo baxaya guryahooda, islamarkaana ay xiraan ragga garka xiirta ama u jirta timaha si aan loo baahnayn. Sharcigan waxa uu sheegayaa in booliska anshaxa uu awood u leeyahay in ay ka hor istaagaan darawalada tagaasida qaada dumarka uusan la socon muxramkooda, sida aabahood ama walaalkood ka weyn, ama u xijaabnayn si waafaqsan shuruucdan. Ciqaabaha la mudan karo. Kadib tobanaan sano oo dagaal ah iyo xaalad bini'aadanimo oo daran oo bartanka loogu jiro, dadka reer Afghanistan waxay mudan yihiin waxyaabo fiican in ka badan inta loo hanjabi lahaa ama la xiri lahaa. Haddii ay salaada kasoo daahaana ay fiirinayaan qof aysan isku jinsi ahayn oo aan ka tirsanayn qoyskooda ama sawirka qofka aad jeceshahay, ayay tiri Rosa Otabianga, madaxa howlgalka gaarka ee Qaramada Midoobay ee Afghanistan. Sanadkii hore ayaa booliiska anshaxa waxa uu xiray 13,000 oo qof maadaama ay u hoggaansami waayeen shuruucda ay soo saareen Afghanistan. Nabadgelyo.